Waxaanu ognahay inaad tidhi Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin kala hadhi maayaane, anaa xisbiga guddoomiye ka noqonaya, xisbiga ila soo saara inaad tidhi baanu ognahay. Iminkana wuxuu ku hololaynayaa tolla ayaa habara walaay. Idinkana marka laydinka helo harafanine wareejiya baanu idin leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo. Oday weynoo dalkan madaxweyne looga dhigo wuu cararaa iyo gaadhi buu dhiiqe ka riixaa. Waxaas waxa weeye waa wax caqliga bini aadamka lagu caayayo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa inaan maanta ka hadlo barnaamij siyaasadeedkii xisbiga Waddani ee lagu soo bandhigay Hotel Mansoor shirkii golaha dhexe, in bulshada reer Somaliland ay akhriyaan oo ay dhugtaan, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka oo ah dadka ugu badan ee jaangoynaya mustaqbalka siyaasadeed ama nolosha bulshada ee 5ta sannadood ee soo socota haddii ee beydmo. Xukuumadda maanta talada haysa ee 7da sannadood joogtay laba su'aalood baa u yaalla, Waddanina hal su'aal baa u taallaa. Xukuumadda labada su'aalood ee u yaallaa waxa weeye in la weydiiyo maxaa qabateen 7dii sannadood dalkan, maxaa ka qabateen shantii laydin doortay iyo labadii laydin kordhiyey, maxaa qabateen, maxaase iminka ku tartamaysaan? 2017kii markii xukuumaddan la doortay dalka Somaliland badankiisu wuu isu dhammaa, maantana qaybo badan baa inaga maqan. Xagga horumarka haddii aynu eegno, iyagaa sheegi doonee wax la taaban karo oo dalkaa laga qabtay annagu ma aragno. Haddii laga tegi waayo dekeddaa lagula heshiiyey waddanka Imaaraadka Carabta, DP World, oo qorshaheeda iyo fulinteeda horeba ay lahayd xukuumaddii Axmed Siilaanyo, iyo waddadaa Berbera Corridor la yidhaaho iyaduna ay iyada lafteedu mashruucaa daba socotay, airportka Berbera mashruucaa daba socday, intaa biriishyada aynu maro intaasay xukuumaddu ku celcelisaa. Intaaba legasigeeda waxaa lahayd xukuumaddii ka horreysay baa lahayd. Su-aasha kale u taalla Waddani waxa weeye, iyaga wuxun baa la weydiinayaa xisbiga iyaga Waddani maxaa qabanaysaan, qorshihiinu muxuu yahay? Qorshihiina waa tii lasoo bandhigay, waana kaaka bulshada reer Somaliland inta ugu badani ay ku dooran doonaan xisbiga Waddani iyo musharaxa madaxweyne xisbiga Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Waxaan halkan baaq uga dirayaa guud ahaan bulshada reer Somaliland, gaar ahaan dhallinyarada iyo haweenka, dadka aqoon-yahanka ee wax bartay ayaan halkan doonaya inaan maanta kala hadlo oo aan si akademikana ula hadlo. Reer reer iyo qabiil qabiil iyo gobol gobol iyo waxaa dantiinu kuma jirto. Dantiinu waxay ku jirtaa nolosha ammaanta ku nooshihiin, cusbitaalka aad tagtaan, waxbarashada aad heshaan, caafimaadka, waddooyinka ayay dantiinu ku jirtaa. Yaa wax idiin qabanaya? Yaanse waxba idiin qabanayna tollaaye iyo yaa reer hebela iyo reer hebel baynu 94kii isdillay iyo halkan gacan libaax baa la galay iyo waar wixiiba waa lasoo dhaafoo 2024kii weeyo doorashadii madaxtooyada ayaa lagu jiraa. Madaxweyne reerana lama dooranaya, madaxweynihii Somaliland baa la dooranaya. Annagu waxaanu dhisaynaa, raggaan anugu ka mid ahay iyo xisbiga Waddani iyo ururada kale nala dhisaya iyo guud ahaanba bulshada reer Somaliland waxay dhisaysaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi oo ah ninaan godob ka gelin dalkan, mas-uul ku sifaysan diblomaasiyad, dulqaad, waxgarad, aqoon ku hubaysan baanu annagu wadnaa. Kulmiya wuxuu wada isagaa sheegi doonaa. 7dii sannadoodna waa lala arkay. Wuu cararaayo, wuu dhaanteeyaayo, waxaasi caqli maaha. Oday weyn carar loogama baahna, caqli baa laga rabaa. Oday weynoo dalkan madaxweyne looga dhigo wuu cararaayo, gaadhi buu dhiiqe ka riixaa, waxaasi waxa weeye waa wax caqliga bini aadamka lagu caayayo. Taasi waa taa. Waxaa kaloon doonayaa inaan halkan uga jawaabo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, ninka la yidhaha Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Oo runtii berigii hore ahaan jiray nin wadaada, laakiin iminka u muuqda inuu loox tuuray. Shirkii Kulmiye ku qabsaday Maansoore ay ku soo bandhigayeen barnaamijkooda, wixii uu ku hadlayey wax laga yakyaqsoodaabay ahayd. Nin weynoo da'ah oo isagoo kale ah oo 60kii dhaafay oo 70kii cagcagaynaya hadal uu ku hadla may ahayn. Waxaan leeyahay Samaalow, hadalkaasi hoos buu kaaga dhacay. Wuxuu yidhi waddan iyo cidin dooran mayse, cadaab soo hindhisa. Waddani cadaab ma hindhisaya, cod buu hindhisayaa. Bulshada reer Somaliland baa cod ku dooranaysa. Samaale waxaan leeyahay, allow yaa ku dooxoo haddana aan ku dilinoo waxa damacsan teejaan gudaha ugu gala miyay ahayd? Gudaha ugu debadda ula soo baxa. Cabdicasiis Maxamed Samaale waa qofka laba, waa qofka koowaad ee Somaliland joogee raba inuu Muuse Biixi dhaco. Waanaan caddaynayaa. Shirarku galay baanu ognay. Wadaadadaad la shirtay aad tidhi odaygani rajo ma lehe xisbiga ila soo saara baanu ognahay. Waxaanu ognahay inaad tidhi Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin kala hadhi maayaane, anaa xisbiga guddoomiye ka noqonaya, xisbiga ila soo saara inaad tidhi baanu ognay. Madaxweynaha talada dalka haya ee maantana musharaxa, waxaan leeyahay Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo rag badan oo ku jiraba iska hubso. Miyay ku dhisayaan mise way ku ridayaan? Cabdicasiis haddaan taariikhdiisa dub ugu yaro noqdo, horta Cabdiraxmaan Cirana waa saaxiib, guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen bay baarlamaankana isu ahaan jireen, aadna way isaga warhayaan labada oday. Cabdicasiis markii uu joogay wasaaradda maaliyadda 400 oo qof oo shaqaalaha buu qoray. Laba qoys oo raaskiisa hoosaa buu ka qoray shaqaalaha. Inkastoo qof kastoo muwaadin uu xaq u leeyahay inuu shaqeeyo, hab qabyaaladaysan oo qaraaba kiila oo aan caqliga bini aadamku keeni karin buu u qoray. Iminkana wuxuu ku hololeynayaa tolla ayaa Habar Awalay. Habar Awal berigii Cabdicasiis oo 400 qofe shaqaalaha miyaad u qaybisay mise laba qoysoo ka mida baad ka dhigtay? Jawaabta way garanayaan. Shaqaalihii qoray badankoodiina wasaaradda maaliyadda way joogaan, meeshuna waa Hargeysa, Somalilandna way iska warhaysaa. Madaxweynaheennii hore sharafta badnaa Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ka beddelay wasaaradda maaliyadda wadaadkaa, wuxuu u beddelay wasaaradda waxbarashada. Wuu diidey wasaaradda waxbarashada, wuu iscasilay. Taasi waxay kuu caddaynaysaa nidaamka dowladnimo inaanu waxba ka aqoon. Warbixin buu siiyey BBC, wuxuu uhi madaxweynuhu igalamu tashan. Madaxweynuhu wasiirada uu magacaabayo iyo dadka adeegayaasha marka isaga la doortay uu diranayo cidna kalama tashado. Mustaqbal siyaasadeed inaad lahayna waxaa kuu caddaynaysaa haddaad sidaa dee dumarka iyo carruurta ugu sheekaysa madaxweynenimo doonayso, mustaqbalkaasi ama hankaasiba uu kugu jiro, waxay ahayd inaad wasaaradda waxbarashada ka shaqayso oo min daraf ilaa daraf qofka siyaasad doonaya waa bartuu iska dhisi karo. Ardaydeenna ugu badan baa dhigataa, macallimiinta ugu badan baa dhigataa. Inaad halkaa iska dhistaabay ahayd oo aad wasaaradda waxbarashada ka shaqayso oo legasi kaga tagto. Mar haddii aad wasaaraddii waxbarashada diiday, taasi waxay caddaynaysaa mustaqbal siyaasadeed oo Somaliland aad ku leedahay inaanu jirin, aanad ka rabinna. 7dii sanee Muuse Biixi talada hayeyna qandaraasyaad ka shaqaynaysa. Marka ololuhu bilaabmo, inta qandaraasi aad qaadatayna ummadda waanu u soo bandhigaynaa iyo mid kasta lacagtii aad ka heshay. Guddoomiye ku-xigeenka Kulmiye aad joogto maanta, Habar Awal gudaheedaa loogu kala hiiliyey. Jibriil Abokor baa loo diiday, Ciise Muusaa loo diiday, waa laguu xidhay. Burcaanu joognay annagu, raggii shirka ka qayb galay baanu ahayn golaha dhexe Burco. Wixii habeenkii Maansoor Burco ka socday iyo madaxweynuhu siduu kuugu ragga kale uu kuugu dilay iyo kuwii liisaska laga saaray Cali Dhagoole ka mid ahaa, markay guddoomiye ku-xigeenka soo ballan qaadeen, waddankay joogaan, Hargeysana way joogaan, Waddanii baanay ka tirsan yihin oo ay maanta dhisayaan. Guddoomiye ku-xigeenkaaguna maaha mid si cadaalada aad ku timi, mid laguu gacan maroojiyey buu ahaa, mid laguu qaraaba kiilay buu ahaa.
Mid inagoo Habar Awala laynoogu kala eexday buu ahaa. Habar Awal maanta saddex guddoomiye ku-xigeen bay ku leedahay xisbiga Waddani. Taasi waxay caddayn doontaa in codka deegaankaa aynu isku nahay inuu Waddani u badan doono. Habeen kasta reer Gabiley Waddani bay ku biiraan, xalay bay ku biirayeen, habeen horey ku biirayeen. Reer Berbere waa kadaalik. Dadka indhasarcaad ha u dhigine, wakhtigiinnii wuu dhammaadee. Marka laydinka helo uun adiyo odayaashan meesha kula joogaa si wanaagsan oo xarragale u wareejiya. Xisbiga Kulmiye soo bixitaankiisuna wuu adag yahay, godobo badan baa lagu galay. Reer Berbere way is og yihiin, reer Somaliland way is og yihiin, reer Gabileyna way ku og yihiin. Taana halkaasaan dhigayaa. Waxa aada loogu qoslaa oo aan ku soo gebagabaynayaa, reer Kulmiye waxay yidhahaan waxaanu ku ololeynaynaa difaaca qaranka. Difaacu tolokii aynu garanaynay miyaanu ahayn? Difaaca dee af Soomaali ahaan innagu macnaynu u naqaanaaye, waddanka la difaacayaa waa kee? Ma kan kala badh laga yimi, kala badhna aanu caga adag ku taagnayn iminka gobollo dhan, gobollo kalena cuqdada la geliyeyba? Anigu taa waxaan u arkaa inaanay difaaca qaranka ahayn, ay tahay dayaca qaranka. Kulmiye wuxuu leeyahay dayaca qaranka nagu doorta. Kulmiyow, dayaca qaranka lagugu dooran maayo, wakhtigaagiina wuu dhammaaday. Sida cadceeddaasay noogu caddahay in laydinka helayo. Marka laydinka guulaysto, natiijada aqbala, dalkana wareejiya, legasina intaasi haydiin noqoto sidii madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, Ilaahay khayr ha siiye. Tartan xalaala buu galay, waa laga guulaystay, wuu wareejiyey, sharaf buu ku dhex leeyahay maanta ummadda reer Somaliland guud ahaan. Idinkana marka laydinka helo, ha rafaninee wareejiya baanu idin leeyahay haddii Ilaahay ka dhigo. Aad baa umahadsantihi.